Mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 12aad ee wadajirka ah. Waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare. Ugu horeyn, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa sii ambaqaaday ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaan wax ka bedel kooban oo ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad. Waxaana xildhibaanada labada aqal oo aada uga dooday qodobadan ay maanta soo gabagabeeyeen ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka.
Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona wixii mabaadii' guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo, laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Iminka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadkiina sharafta leh halkan joogow, taariikh uga taga ilmihiinna waxaad ka shaqayseen idinkoon ka been sheegayna oo Ilaahay dartii la hortegayana. Ummadda Soomaaliyeed ha ka baxdo baarlamaanku dastuurku meelgaadha. Dalku wuu ka baxay kumeelgaadh, 2012-kii buu ka baxay. Dal annaga baarlamaankii aan soo galnay ee sagaalaad waxaa lanagu dhaariyey baabuurta AMISOM. Maantana waxaynu ku dhaarannay hoolkii aynu wax ku qabanayno laynagu doortay. Dalku halkuu joogay maanta ma joogee. Mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi iskuba daahina, sidiisa ha loo ansixiyo.
Runtii baarlamaankan 11aad baarlamaan sharaf leh oo u istaagay nidaam dowladeed inuu istaago weeye. Waad ogtihiin shuruucdii meeshaan lagu ansixiyey oo farada badnayd. Dastuurkana waaba tiirkii afarta cusub aan ka ansixinnay hadda. Waxaan leeyahay marka baarlamaanka aqlibiyadiisa wuxuu go'aansaday in dastuurkan wax qarashana ayna ku bixin, waagii farta Soomaaliga la qoray oo kale inuu noqdo. Farta Soomaaliga waagii la qoray, marka hore waxaa la soo sameeyey research baa la soo sameeyey, maxaa ku baxaya qarash, maxaa yeelayaa la soo sameeyey, intaasoo milyan oo xilligaas joogtaa la sheegay. Kadib maxaa la sameeyey? Ololihii horumarintaa la aaday, ood ogtihiin. Farta Soomaaliga sidaasaa lagu hirgeliyey. Dastuurkan isagoo aan waxba ku bixin, qof walba oo xildhibaanana uu mushaarkiisa qaadanayo baa la ansixinayaa haddii ala.
Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta bilaabay ka doodista qodobada cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xiray uu sheegay in dooda cutubka shanaad ee dastuurka ay sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulanka kan xiga.
Doodayna maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, berrina waa sii soconaysaa. Xildhibaano badan iyo senataro badanaa qoran, waana shirkana waa noo xariya. Mahadsantiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.